Inuu meyd ka daabuli doono wallaahi oo karfantayna madaxa inoogu xirantaha, nolol dambe oo noo dhimano ma jirto.
Waa dadkii amniga laga sugaayo. Shaati dowladeedu sidaya inuu yahay in kale ma aqaan, laakiin dhar dowladeed uu gashan yahay.
Dhulkaas qoftii lacag iska gelisa waxaan u sheegaynaa hantideeru minay ducaysneedna waa habaarsatay.
Habeenimo aa nala soo weeraray anagoo iska jijiifno ayaa waxay heeday hantidayna iyo gurigeyna lagala jajafshay.
Maatadayna la laayay, xoolahayna la laayay, carruurtayna la laayay. Ee maxaan ku leeyahay, dad ilaa Dayniile laga soo kireeyey, Weydow iyo Garas Baale laga soo kireystay, baangado iyo burisyo loo soo dhiibay, nagula jajabiyey.
Shacabka laga barakiciyey dhulka ku yaala buurta Diikow ee laanta Nageyle ee degmada Kaaraan ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shakhsiyaad ka tirsan dowladda oo weydiinaya lacago dhan 12,000 oo dollar si ay u helaan dhulkooda. Dhulka ay degganaayeen oo basiibo ahaa markii hore ayay sheegeen inay oggol yihiin in waddooyin loo bixiyo. Dhulka ay degganaayeen oo basiibo ahaa markii hore ayay sheegeen inay oggol yihiin in waddooyin loo bixiyo xaafaddooda, laakiin aysan garanayn meesha ay ka timid lacagahaasi 12,000 ee dollar ee laga dalbanayo. Shacabkan oo isugu jira haween iyo odayaal ayaa sheegay in dhulkooda uu boob ku hayo Xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey oo Hirshabeelle ka tirsan iyo koox ganacsato ah oo u adeegaya dana gaar ah. Dadkan ayaa Xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ku eedeeyey in uu hormuud ka yahay qorshaha lagu boobayo dhulkooda ama lagaga qaadayo lacagta intaas le'eg oo aysan awoodin. Odayaasha iyo haweenka xaafaddaas ayaa dowladda dhexe ka codsaday in ay ka qabtaan dadkaasi dhaca ku haya. Waxay sheegeen in haatan ay wajahayaan duruufo adag oo la xiriira hoyga, maadaama guryahoodii hore looga dumiyey markii ay dalbadeen in xaafaddooda loo cabbiro si ay u dhistaanna la weydiiyey lacagtaas 12,000 ee dollar ah oo aysan awoodin.
Habeenimo aa nala soo weeraray anagoo iska jijiifno ayaa waxay heeday hantidayna iyo gurigeyna lagala jajafshay. Wax nagula haystana ma naqaano. 9 sano anigoo jira xaafadan lay keenay, ilaa haddana 55 sana joogaa, ilaa haddadaan intan aan ku dhasha. Hooyadayoo waayeel oo 85 sano jirtaa ku haystaa oo lugiyo gacan ka dhacsan, mana u woodno 12,000 oo shan doodna qaylina 12,000 oo shan keensadaa nala dhahay, 12,000 oo shan dabadna. Waa basiibooyinka reedahayna waxaa lagu cabiraya 700 lagu cabirooya. Annagana waxay ahayd wax noo oo waxay ahayd nool soo cawayhaana ma aragnaana aragno maxay nagu qabatay. Yaa madax Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka cawahaynaa, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa, waxa dhan ayaan uga cawahaynaa.
Waa dadkii amniga laga sugaayo. Shaati dowladeedu sidaya inuu yahay in kale ma aqaan, laakiin dhar dowladeed uu gashan yahay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dhibaatadan meesha nagu haysato, waalidkii indho la'aanay dadka joogaan, dadaa dad waalwaalan meesha ugu jireen, waa ku qarsoonaayeen. Roobabkan hadda yimid iyo qoraxahan hadda imaadeen wax hadda laga maarmi kara ma ahan in hoy la galo. Madaxweynuhu ogyahay hool wou degan yahay, gurigou degan yahay, banaankan istaag ee interlogan dhexdiisa istaag haddii la yiraahdo ma awoodiyo inuu istaago 5 daqiiqo, biyo qabab inuu heliyaa leewaa. Annaga dad masaakiin aan nahay, xamaaladtii aan haynay, meeshaan dhuxul ku goobay jirnay, waxaan iska bigibiyeysan jirnay, ilmo mulqshahaan leenahay, carruurtii bannaanka u bixinay. Shala roobkiyaa naga qaada haddana oo da'ay, roobkiyaa qaaday biyihii, ilmihii, joodarayaashii, adduunkii qodaan qaxino, biyihiyaa gala haddana ma haysano. Madaxweynaha waxaan uga baaqayaa dadkiisiyaan nahay, islaamkiisiyaan nahay, tii islaamnimo, tii dowladnimo, tii dadnimo, intaba waa ka rabnaa. Waxaan uga baahannahay ninkan Muudday la leeyahay, ma nin jira ama nin maqana ma naqaan annaga. Waa Muuddayaa idin jabshan leena dhahooyaan. Annagu danguud haddaan deganaa lahaynay ama waa ka wada guuri lahayn oo waa iska tegi lahayn, asaan quusa lahayn oo dowladdu dadka guud amba dadka waa ka cabirtaa, asay ka gadaa ama way siisaa oo micnaha lacag baxsaday dhahdaa. Annaga oo basiibkii aan deganaa waxaana dad rayad ah, masaakiin ah, u baahan madaxweynaha inuu wax u qabto.
Weligaygaa ku dhintay, waalidkaa ku dhintay, wiilkaygana furunto rugaa. Marka in 8 saaco habeenimo in la yimaado lay afduubo ee mihi lay fadhiisiyo ee haddana in la keeno cagafka lay uga keeno, aniga mugo ima qabato, ummaddana ma qabato. Madaxweynena xeeda Xasan Sheekh bilaama ilaa Maxamed Siyaad ilaa xeeda Sheekh Xasan Sheekh inta kale xal madaxweynaha taliyaha ismana arkin intaas, nolona mana imaan, nalana ma taabahayni. Marka in wiilkayga asoo furunta jiro ee waalidkay asoo lafiisa u xeeda u huriyo ee xeeda weligay ku maqan yahay ee cawada in la yimaado dabada layga galsho xeeda katarabiil ee la yidhaaho xataa danguud adaheeda anoon danguud shaqa iyo waxaan ku leeyahay anaan la arkin. Horta dowladda iyo nooma cunanto, noomana cunmi doonto, noomana namana astaahisho. Dowladda haddayna og tahay iyo haddaysan ogeynin dhulkan inuu saylada yaallo ee.
Ee tumeen 2,000 la kala siisaayo, ee waa la gadasho, dad gada karta gada ay nala leeyahay, ee xafiisyo loo furtay, nama qabato.
Dadkuna ma ahan cawaan la soo kireystay. Soo waxaad fahanteen maaha. Waxaa la rabaa madaxweynaha hadduu maskax iyo miisaan uu leeyahay inuu dumar dadka oo heerahiisa wadamanka uu xakumo mas-uuliyadda asaa shalay u dhaartay. Saddex wallaahi miiskuu ku maray ya waan u codaynay, degmo walbaan ka codaynay, garabkiisaan taagnayn, heyo hoolaan la taagnayn. Maanta in biyo iyo webi iyo bad waxaan ahayn nagula daro oo ma aragtay maatadayni la laayay, xoolahayni la laayay, carruurtayni la laayay, ee maxaan ku leeyahay dad ilaa Dayniile laga soo kireey, Weydow iyo Garasbaale laga soo kireystay, baangado iyo burrisyo loo soo dhiibay, nagula jejebiyey, aan hadli awoodin, shib nala dhahay, ee sida gumaad nagula gumaaday afka nagala tolo, ma awoodno mana qaada doono. Midda labaad, 12,000 dhulaan 50 sano, 80 sano, waxaan ku leeyahay 60 sano aan deganaynay, in 12,000 miiska saaran leena maskaxdayna way ka weyntaa, mana qaada doono. Nolosha ninka gato asiga iyo heerkiisa waa ku baaba'ayaan, waayo because anaka ilmahaynaa furunta jiro, odayaalahaynaa ku dhintay, maantadii oo joogta waa la qeeyey, hooyooyinkayna ku dhintay. Intaas baan ku madaxayga ciraa ku taal. Weligay waxaa maqlana ma ahan, mana maqli doono taas. Laakiin ninkii berri in shalay iyo daraad in lacag shubo inuu ku noolaado raba, qandiga jirida ha gashto, inuu meyd ka daabuli doono. Wallaahi oo karfantayna madaxa inoogu xirantahay, nolol dambe oo noo dhimano ma jirto.
Dhulkaas qoftii lacag iska gelisa waxaan u sheegaynaa hantideeru manay ducaysneedna waa habaarsatay, manay haddii Alla kuuru habaarneedna waaba habaaran tahay. Waxaan leenahay dhulkaas yaan hanti layska gelin, dhul oo shaksi waaye, dhul danguuda ma ahin. Haddii Alla kuuru da'daanaan ku soo dhammaanay, dowladda dad xumay hayaana hantidana nooga dheelay, dhulkana naga jejebiyey, dhibkaasna noo geysta. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay cawada haddii naftu ku daysa dadkan iyo dalkaba adaa wax lagaa weydiiyaa. Dadkan soo farageli dhibka loo geystay, ilgaara ku soo fiiri, yaan shib laga dhihin. 18 maalmood waxaan lahayn dowladdu dowladiinni waaye, waa idin soo fiirihee. Intaas waa xeeraynay, waa xeeri weynay, bannaanka waa joogi weynay. Dowladana haddii Alla kuura waa dowladayniyo, haddii waa xoogan kula kacaynaa dhihi ma karno. Marka dad dowlad xumay haysa, dad dowladda xumaan teera raba waaye. Dowladdu dan oo haddii dad qof shaksi walaha ay leedahay ma rabtaan leenahay, dad haddii Alla kuuro inay dowladda xumaysan rabta.
Haddiina la yidhaaho waa laydin baabiina, aawo dowladnimadayni, aawo sharaftayni, aawo ilmahayni maaragtay qaarkood waagadan ay jiifaan, maxaa ay jiraan, maxuu ahay ayaga jiraan ay ku rafaadsiin. Wallaahi laba wiilo aniga dhalaa jirto oon been kuugu sheegayn, ma garata. Inaa waxaan rabaa ilmihiisiina la dayaco, asagana aagari rag la yidhaah ma sukayna qabato. Wallahi inayna sukayna qaban in maaragtay laysku rafaado haddaan la rabin hanaga soo gaaro madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, degmooyinka degmo waaye oo jirto oo nool oo wax garato. Inta difaaca ay samaysay, inta maaragtay ay maxaa ahay ay codayn ay kuu soo bixisay, Xasano waad ogtahay, kolley aqliga ma liid, ma garatay. Dadka sharaftaada hoos u ridaayo waa inaad maaragtay ka dhiidhis. Adigaan ku hoos hal saac, hal saac haddii garaafana la gaarsiiyo ama hal saacna la qashqashaado, adigay ku hoos imaane. Adigaa tiri anaa madaxweyne u ah, anaa gacanta anaa u dhabaan dhabanaya, adaa yiri adaa naga mas-uula, Ilaahay ka sukow, adaa madaxweyne noo ah. Kow mata Xasano, waxaan kaa rabnaa inaan dadkaas naga qabato, inaa maaragtay naga qabato Muungaabo, adigana naga qabato. Wixii ina hoos imaahay oo dhan waa inaa adinkaa dowladdiya, dowladdeena sharafta lahay dadka ku tumanayo ee maaragtay dhahayo oo basiibka Xasan wuu ka hadla, waa sax, laakiin waa in jidadna loo banneeyaa, jidadaha naloo furo. Ma diidanin qofta jid ku yimaado, qofta kale u ciriirsanaya, wixii noo haraa nagu filan. Been maan sheegay? Waa may moogtahay. Marka waxaan rabnaa inay maaragtay sida sharafta leh, wanaagga leh, degdeg nooga soo gaarna. 18 maalmood oo cawada ay noo tahay, 18 habeen noo tahay, dhibaan ku jirnaa. Waa inuu dhibkaas ka dhiidhiyo. Xasanoo aday ku hoos imaanaysaa, guddoomiya aday ku hoos imaanaysaa. Waana dhibeen dadkan caadaqaatayaasha, dadkan rooraayo ee qof kastaba war niman aan dowladda xataa qaar ku lahayn aan aragnay oo shaatiyaal soo gashay. Xasanoo waxaan ku leeyahay adigay dowladda ku qusaysaa, adaa madaxweyne ka eh, wax walba aday ku hoos imaanaya. Sharaftaadii aan dhulka lala gelin. Waa dadaalaysaa, waxbaan qabanaa leedahay, waan qabanaa leedahay, waad qabatay sax, laakiin kuwaana naga qabo.
Aan soo degay inta ka dambayda oo masiibaan deganaay, waa lay awood sheegtay dowladda. Waxay xoogay nin shaati dowlo gashan oo qori dowlo wato Oo sana Cabdibilaal ah korka layga keenay. Waxaan dowladdeena ka codsanaynaa 12,000 oo dollar uku tabar uma hayno, dad masaakiin ahaana. Dowladdu dadkaas nin jigo Madiino jiro, anugu meelu jooga ma aqaane, oo xildhibaan ahaana ka dambeeyaa la yidhi dhulkaas. Marka ninkaas magaciisa dadkaana sheegi doono, waana la yaqaanaa, Xasan Muudey aa la yidhaah. Ninkaas waxaan rabnaa dowladdu inay naga qabato, oy ninkaas ay yidhahaan dadkaas siika dheera loo soo diray oo marka Diiko wuxuu ku darsaday dhulkii bannaanaay, dhulka masiibada ahay oo ku darsaday. Asagoo wuxuu yidhi xoogaan ku cabiraa. Ninkaas dowladdayna sharaftale waxaan ka codsanaynaa, waxaan rabnaa calanka hooskiisa inaan reglinaan rabnaa magaca dowladda. Waxaan rabnaa inaan gaartayni inaan dagaalka u dirno oo gaartayni dagaalka ay jiraan, ay dagaalka ku dhaawacmaan, ku jiisaabaan. Unukana nin shaati beliis oo shaati dowlad noo soo gashado inuuna dhaco rabo nama qabato.
Waxaan ka cabahaynaa dhul ku yaallo Diikow hoostiisa ku yaal oo dan guud lagu jajabshay, dan guudna lagu soo xambaaray. 70 waxaan deganayn, 56 sanaan deganayn, waana laka jajabshay, dibna loo kuguma soo naqan. Haraatiyaana laku alaabta aan kala baxno waa cagafaa la marsiiyey. Waxaas dowlad ii qabato ma ihi, daday qabata ma ihi, shacabay qabatana ma ihin. Dowladdayniyaan u cabahaynaa anuga, dowladdayniyaan u cabahaynaa. Waxaan u cabahaynaa madaxweynaha, meel ka sarraysa oo la salaaxa ma leh. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada ayaan u cabahaynaa.